Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan si buuxda usoo dhaweynayaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisaba ee ku aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo amnigooda ee la qorshay. Shirka ka furmay xarunta Afisyooni waxaan u rajeynayaa in uu ku dhammaado guul uuna ka soo baxo wax shacabka u wanaagsan, waana dhiirigelinaynaa ra-iisul wasaaraha, garabkiisa ayaan joognaa haddaan nahay shacab weynaha qowmiyadda Banaadiriga, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ogeysiinaynaa ama ogeysiinayaa in guddiyada doorashooyinka qaran ee la magacaabi doono, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, qaas ahaan kan qowmiyad Banaadir, in lagala tashado oday dhaqameedyada, waxgaradka, culmaa udiinka, bulshada rayidka iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha Rooble in aanu loo keenin liis ay dad gaar ah wataan, si aysan u dhicin sidii hore oo kale, sababtoo ah waxaa jiro dad gaar ah oo rabo in ay boobaan kuraas xildhibaanada Banaadiriga. Saas awgeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa in aadan wax ku dhaqaaqin. Haddaad wax ku dhaqaaqaysa, aad kala tashato sida aan kor kuugu soo xusay oday dhaqameedyada, xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliya, Doctor Cali Cumar Abate. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.